Ku gelaya waxaad odhanaysaa, ma yuhuud baa kula fadhidaa, ma kiristaan baa kula jira? Waxa u horreeya inay yidhaahaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bandhigga buug magaciisa la yidhaahdo Miisaanka Maansada oo uu qoray qoraa Siciid Maxamuud Gahayr oo ahaa maansooyinkii Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa lagu soo bandhigay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey buuggani ku saabsan qoraaga buugga.
Jiiftada xeerar gaara uu Gaariye u sameeyey dhismaheeda. Buugga waxaa ku qoran ilaa 21 qodob oo kuwaas ka mid ah. Gaariye wuxuu madax u ahaa maxadka barashada afka Soomaaliga ee Jaamacadda Hargeysa. Markii uu dhintay guddoomiyihii jaamacadda xilligaa Jabuuti baan isku aragnay, waxaan ku yidhi miyaad Gaariye ugu magac dartido maxadka afafka Jaamacadda Hargeysa Gaariye la dhiso? Warqad codsi ama soo jeedina soo qoro wuxuu maxadkii waa la dhisay. Waxa madax ka noqday Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo markii wasiirka uu noqday maxadkii albaabada la isugu laabay, waxaana la yidhi isbixin maayo, waxaana la yidhi hee isbixin maayo. Aqoontan uu Gaariye daafuray way u qalmaysay in si akaademik ah loo dhigo iyo in maxad iyo waxba loogu magac daro. Buuggeedna wuxuu xambaarsan yahay badaha maansada oo tiradoodu gaadhayso 50. Berigaa hore kanan qoray 29 bay ahaayeen. Wuxuu gaar u yahay miisaankii maansada ee Gaariye. Waxaa kaloon aada uga xumahay arday form four soo dhigata halkan ma fadhidaan. Buuggii dugsiga sare ee afka Soomaaliya, gaar ahaan form fourkii, dad laga yaabo in iyagoo imtixaanka dhaceen baa lagu yidhi qora.
Abwaan Hello oo ku hadlayay afka abwaanada ayaa dhankiisa ka hadlay buuggani.
Buuggan Miisaanka Maansada wuxuu ka warramayaa dhismaha maansada, muhiimadda afka uu leeyahay nolosha iyo sooyaalka suugaanteena.
Haddaba Brofesor Xujaale ayaa hadallo kaftana ka soo jeediyey madasha.
Innagoo sidaa ugubeeka odhanayaa, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum ayay odhanayaan. Waa qalad. Shaki baa ku gelaya, waxaad odhanaysaa, ma yuhuud baa kula fadhidaa, ma kiristaan baa kula jira? Waxa u horreeya inay yidhaahaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dukaan xaqa masaariif jaamaciyada qaama waa shaqo ku dhigay. Watalataacasha alibil rafaca dayluhaa ila samaa. Haddaba tan dadku ay weydiiyaane anigana igu celceliyaan waxay hablaha tii weyneyd baa la xalaaleeyey buu yidhi. Walaxm saqiir qad albinta alkabiir laxm saqiir qadaca fi daakhili.
Mas-uuliyiinta xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah ayaa dhankooda ka hadlay buuggan iyo weliba taariikhda Abwaan Gaariye.
Marka hore Gaariye waxaan doonayaa oon idinku dhiiri gelin lahaa inaad buuggan akhridaan, bugaagta kale ee kuwuu isagu qoray ku jirta inaad doontaan oo akhridaan, inaad waad ku jirtaanoo waa haysataan qalab idiin fududaynaya inaad isagiyo nool oo cashar bixinaya ama maansoonaya ama odhaah jeedinaya dhegaysataane, inaad ku celceshataan oo iminka af Soomaaliga uu sii yaraanayaa ee aa wax badan ka faa'iidaan.
Gaariye dee habeen iyo laba iyo saddex toona aan laga sheekeyn karayn wanaagga uu lahaa iyo xigmadda uu Ilaahay siiyey. Taasi waa halkaa. Ta labaada kale ku daraya waxa weeye, waa loo ducaynayey Gaariye, waa loo ducaynayey maadaama oo uu marxuum yahay dhintay oo inaga hooseeya maanta. Dee dhammaanteen waynu wada ducaynaynaayo, waxaanu leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Runtii sanadkii imika u dambeeyey waxa aynu soo bandhigaynay buugaag fara badan oo rag waaweyn oo Gaariye la mid ah, hadday noqoto Lixle, hadday noqoto Maxamed Ooge, Xasan Qawdhan, Hadraawi, rag badan baynu taariikhdooda ka sheekaynay oo aynu Maansoor iyo xafladahan iyo hoolalka runtii ku soo bandhignay. Waxay ku tusaysaa inaynu dadkeenna mudan ee haldoorka ah aynu qiimo weyn runtii aynu siinayno.
Marka gabay Waa qofka ugu badan ee qof Soomaaliya sugaanyahan ku halqabsado. Waxaan ku idhi taariikhdaa aada isugu dheertihiin, halkay ka bilaabatay baan ku idhi adigiyo Gaariye. Hadraawi taarikh dheer buu markaa galo, wuxuu yidhi waxay ka bilaabatay toddobaatanaadka horraantoosii, markii Siyaad Barre aan isqabannay, xilligii uu lahaa samadiidow dabin baa ku xidhan bay ahayd oo qofka mucaarada surka la goynayey, iska daa mucaarade dee wax u eg xitaa dadka lagu qabsanayay. Sugaantaydii baa la dabagalay, anigaa lay dabagalay, anti baa lay bixiyey, dabadeedna iska daa wax ila saaxiibe wax ila shaaha baan waayey buuri. Gaariye markaa sibirtaanu iskashanay buuri. Wuxuu ahaa nin hal adag oo geesiya oo ku dhac leh oo aan cidna uga gabban waxa uu damco. Dabeedna safkaanu isku qabannay buu yidhi, ilaa iyo nolol kastoo adagna waanu soo wada marray buuri. Xilligaa qofkii dee weynaa ee talinayay ayaa garanaya waayo arag ahaa berigaa 70skii buu yidhi. Haddii islaan laba qof wax isu sheega, meel madow wax isugu sheegaan mooye meel fagaara wax la isuma sheegi jirin. Qofka lagu calaamaday leeyahay kacaankuu diidan yahayna sidii wax cambaarle baa laga carari jiray. Markaa waxaan galay buu yidhi go'doon, qofka go'doonkaa igu lamaanaa buu ahaa buu yidhi noloshayda oo dhan aan maalin aanan kala hadhin.